Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon oo maalmahan ku sugnaa magaalada Laascanood ayaa dhammaan shacabweynaha Somaliland ugu hambeliyey munaasabadda ciidda. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ayaa kulankiisan kaga hadlay ammaanka magaalada Laascanood, uguna baaqay shacabweynaha reer Laascanood inay ilaaliyaan ammaanka magaalada.
Doonto.
In laga digtoonaado oo meel looga soo wada jeesto argagixisada iyo wax alaaliya wixii khalkhal ka gelinaya noloshooda iyo deganaashahooda. Waad ogtihiin gobolkan nabadgelyadiisu khalkhal baa la geliyey. In badan oo ka midana waxaa dhacayay waxaanu u nisbaynaynaa ama loo arkaa ama la aaminsan yahay inay sababayeen argagixiso. Waxaan shacabka u sheegayaa laga bilaabo iminka qofkii guri ka kireeya, gaadhi ka kareeya, tashiilaad siiya, gacan siiya ee la ogaado ama ha ogaada ama yuu ogaane, in uu mutaysan doono ciqaab aada u kulul, in haddii ay kalifto guryaha iyo gawaadhida lagala wareegi doono iyo wax allaaliyo wixii ay gacan ku siiyaan, in gacan bira lagu qaban doono, inay ciqaab kuwa ay mutaysteen mid la eg ay mutaysan doonaan, maadaama ay u gargaareen oo ay yihiin ay gacan siiyeen.